Mukhtaar Caabi aad buu mahadsan yahay sida fiican quruxda badanee uu inagu sharaxay roolka journalismka iyo wixii la halmaala. Mar kale aad baan idinka mahadnaqayaa sida fiican uga soo qayb gasheen kulankan maanta halka kan aynu isugu nimi. Guud ahaan aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdisamed baa la yidhaha, Cabdisamed Xasan Maxamed ama Cabdisayid baa la yidhaha. Inta badan waxaan ahay nin macalin oo meelahan jaamacadaha iyo erooyinkan jooga oo inta badan aqoonta iyo waxyaabaha aad aad aada u jecel. Waxaan ka shaqeeyaa doorashooyinkaan ka shaqeeyaa. 15kii sano u dambeeyay doorashooyinkii waxaas baan ka shaqeyn jiray. Waxaan ahay agaasimaha tababarada ee komishinka doorashooyinka. Hadda waxaan dhigtaa daraasaadka sare ee PhD daan dhigtaa jaamacad la yidhaha UB, soo intiina badan aad wada garanaysaan. Waxaan dhigtaa waxaan loo yaqaanaa peace governance and developmentka. That's why markaan maanta u interest gareynayo ama aan u xiiseynayo inaynu aada uga hadalno, digest gareyno, ka doodno, falanqeyno bal journalistka, qofka journalistka ahi roolka uu ku leeyahay waxaan loo yaqaana state buildingka, governance-ka iyo developmentka. Waa halkaa Caabi sheega. Aniga lafteedu berigii hore waxaan ka mid ahaan jiray dadkan journalistka, waayo mar baan xitaa waxaan ahaa weriyaan ahaa 2003dii meelaha, xilligaasoo aan dugsiga sare dhigan jiray. Wax badan baa laga yaabaa saxaafadda iyo roolkeeda iyo waxyaabaha noocaasa, laakiin maanta waxaan doonaynaa halkan isugu nimi bal academically inaynu eegno qofka journalistka ahi ama role intee leeg buu ku leeyahay state buildingka, oo macnihi roolkiisu muxuu noqonayaa. Waxaa kaleynu eegi doonaa insha Allahu waxa loo yaqaano, maxaan ku dhahay, governance-ka oo dowlad wanaagga iyo hanaanka dowladnimadu siduu noqonayo. Waxaa kaleynu eegi doonaa developmentka. Marka dhowr iyo toban area kala duwan baynu ka hadli doonaa. Waxaan ugu talagalay lecturekan 40 minute inaynu sameyno presentation, inaynu sameyno, aynu 20 minute ama 25 minute ama 30 minute discussion iyo dood qaadano, kadibna sidaynu aqoonta iyo waayo aragnimada u digest gareyno. Waxyaabaha interestingka ah aan doonayno inaynu mawduucan ku sharaxno journalistka ama qofka journalistka ama basic requirement oo looga baahan yahay. Kow, waxaa looga baahan yahay roolka koowaad state buildingka waxaa la yidhaha transparent and accountability inuu sameeyo, waayo dunidu maanta maaha sidii hore. Dunidu maanta waa casri, oo waxaa la yidhahdaa qofka journalistkii waa watchdog ama qof hayb iyo macnihi qof inta badan hadal haya ama eegaya ama dareen uu ku jiro, dareenkaasoo ah inuu wax daawado, wax eego, waxaana hadhow toole si fiican oo positive ah usoo report gareeyo. Marka waxyaabaha la isku raacsan yahay ama stateka developmentkiisa iyo governance-ka ka qayb qaadanaya journalistka roolkiisa ka mid ah, waxaa koowaad oo in la eego transparentka iyo accountability-ga. Qofkan journalistka ahi ama warbixinta bixinaya ama reportka bixinaya, sidee buu transparency ugu yahay ama accountable ugu yahay in case isaga hadhow toole haddii wax kaga yimaadaan iyo hadhow toole hadduu is idhaahdo soo report garee? Marka koowaad waxaynu eegeynaa roolkiisa koowaad waa inuu laba daraf ahaadaa, oo uu ahaadaa in la eego transparency accountability-ga. Waxyaabaha kale governance-ka ama hanaanka dowladnimada aynu doonayno inaynu kaga hadalno ee uu ka qayb qaato journalistku waxaynu waa transparency accountability-ga. Marka waxaa wanaagsanaanaya state buildingka, oo macnaheedu waxa weeye role buu ku leeyahy. Maaha qof meel iska taagan oo microphone sitaa ama meel socda ama wax, laakiin role ama dareen ama door buu ku leeyahy inuu ka qayb qaato dhismaha qaranka, isla markaana inuu dowlad wanaagga iyo hanaanka dowladnimada uu ka qayb qaato. Kaasi waa kaa. Qodobka labaad, waxyaabaha uu sameeyo si uu stateka developmentkiisa iyo governancekiisa uga qayb qaato, waxyaabaha ka mid waxaa ka mid ah public disclosure buu sameeyaa, oo qofkan journalistka ahi inta badan markuu reportingka sameynayo iyo markuu wax qorayo iyo markuu wax akhriyayo, mainly wuxuu ka fikiraa statuska bulshada kaga imanaya. Markaa daa'iman adigu qofkii hadlayey, turjumayey, waxaan soo jeedinayaad, laakiin ma tihid qofkii determine gareynaya ama xukumayay shaygan, waayo Soomaalida waxay ku mahmaahdaa hadal wuxuu ammaan yahay intuu afkaaga ku jiro. Markaa haddii aad tidhaahdo hadalkaas wuu kaa baxay, Markaa si stateka horumarkiisa iyo dowladnimada iyo developmentku u wanaagsanaado, waxaan uga baahan nahay qofka ah, maxaan ku dhahdaye, saxafiga inuu ka warhayo dareenka bulshada. Haddii uu dareenka bulshada qofkaasi ka warhayn waayo, waxaa laga yaabaa de in waxyaabo badan ama qaladaad badan yimaado. Daa'imana dunidan casrigeenu ku nool lahay, dee way naqaanaa journalistku role weyn buu ku leeyahay, oo marka hanaanka dowladnimada laga hadlayo, modern philosophy of governance ama structure kan dambe dowladnimada casriga ah ee dunidu maanta mainly ay ku dhaqanto, waa inaga nidhaahnaa executive-ka iyo judiciary-ga iyo legislative-ka. Mararka qaarkood waxaan nidhaahnaa ama waxaaba la odhan karaa waa tiir afraad, inkastoo mainly officialized aanu ahayn, lakin waa tiir afraad oo balance gareyn karaa awoodaha isdheeli tiraya dowladnimada. Waayo saxafiga wanaagsani ama saxaafaddu waxay ku shaqeysaa shuruuc iyo qawaaniin. Shuruucda iyo qawaaniintuna xaggay ka timaadaa? Shuruucda iyo qawaaniintu waxay ka timaadaa stateka. Statekuna muxuu yahay? Statekuna wuxuu yahay frameworka guud ee aynu wada ilaashanayno. Oo daiman markaynu ka hadlayno theoryga political science-ka ama falsafada political science-ka, Machiavelli iyo Aristotle iyo Plato, kuwa markaynu aada academically digest gareynayno, waxyaabaha interestingka waxaa muhiima in technically ama maxaa la yidhaahdaa practically sharaxnay stateka. Waayo state, dowladdu waa sector ama qayb yaroo ka mid a stateka. Waa sababta aad aragtay inta badan mucaarad iyo muxaafid. Do you know why those people are going to have an opposition party? Maxay u noqonayaan? Stateka ma mucaaradayaane, structureka dowladnimada ay mucaaradayaan. That's why structureka dowladnimadu uu framework dhisan yahay oo isdheeli tiraaya. Laakiin haddii qofku stateka uu mucaarado, oo dee academically stateku waxa guudayna wada ilaashanayno wey, oo inaga nidhaahnaa waa in xuduud u yeeshaa, waa inay jirtaa, maxaan ku dhahay, dad waa inuu joogaa, waa inay sovereignty jirtaa oo internal iyo external ah. Oo inagu Somaliland markaynu doodaheena caalamka iyo meelaha ka hadlayno, external sovereignty baan jirin oo international recognition kiya, oo hadhow tole international relation baad ku xidhaysa, maxaa international law iyo diplomacy baad la doonanaysa. That's why aan laakiin aynu haysano internal sovereignty, structureka administrationka iyo dowladnimada iyo hanaanka u dhisan yihiin iyo kala dambeynta iyo waxyaabaha noocaas. Marka haddii anugu aan mucaarad ahay, aadna aad suxufi tahay, ood u aragto anigu stateka inaan wax ka sheegayo, journalistka wanaagsan wuxuu odhanaya stateku waa waxayna mideeya. Marka waxaan u baahanay stateka inaynu dhisano, hagaajisano, ka wada shaqeyno, laakiin functionalitiska ama structureka ay u shaqeynayso dowladnimada baynu mucaaradayna. Marka frameworka noocaas waa inuu kuu kala dejisnaadaa, aad kala fahamsanaataa, markaas baad hadhow tuule kala garanaysaa. Waayo aadamaha dee qofka biniaadankii, haddii maanta anuu aan saxafi ahay oo qofka wuxuu ii sheegaya uu wax xun ii sheegayo, dee suuragal maaha inaan dhegeysto, dadkan aanu soo bandh hadhow reflection bay samaynaysaa xag macnihii dee qofkan dee duubaya ama soo daynaya. Dee iminkana waa adiga arko, maxaa la yidhaahdaa, dee mediahan casriga ah, maxaa la yidhahdaa, digital media ama dunida mediahan casriga ah qaybsadaa, waa qof kasta halkiisuu journalist ku yahay. Hadda waa principle guud, qof kasta halkiisuu journalist ku yahay. Marka journalistku marka halkiisa ku yahay, waxaa lagu kala tegayaa, qofna wuxuu noqonayaa journalist wanaagsan oo dee ruleska iyo regulationska iyo standardska iyo shuruucda iyo qawaaniinta iyo kala dambeynta iyo dowladnimada iyo waxyaabaha noocaasa ilaaliya. Qofna wuxuu noqonayaa qof wuxuu doono dee sheega. Marka inagu si aan stateka developmentkiisa iyo dowladnimadiisa iyo hanaankiisa uga shaqeyno, maxaa inala gudboon? Waxay nala gudboon mar walba inaynu ilaalino roleska iyo responsibilityga saxafigu leeyahay. Waa wada soconnaa waan filaya, sooma wada soconno? Waayo waxyaabaha kale aan u baahan nahay inaynu aada uga hadalno waxaa ka mid ah roleka uu ku leeyahay waa maxay? Social coherence ama social cohesions. Saxafiga wanaagsani waa ka isku xidho bulshada, oo dee bulshadu qeybo kala duwan bay ka koobantahay. I hope theories and concepts of sociology-ga wadi ka dhigta marka laga hadlayo structureka society-ga iyo qaabka isku haysto, qaarba field bay ku jiraan, qaar waxbay, qaarba. Marka qofka saxaafiga wanaagsani waxaa looga baahan yahay noocyada kala duwan ee bulshada in isku hayo, oo macnihii dareenadooda iyo baahiyahooda iyo waxyaabaha noocaasa uu ka turjumo. Waxyaabaha kale interestingka ah, saxaafiga wanaagsani Si uu uga qayb qaato dowlad dhiska, hanaanka dowladnimada iyo horumarka, wuxuu ilaaliyaa mabaadi'da aasaasiga ah ee xuquuqda aadamaha, oo de waynu naqaanaa 1948 Universal Declaration of Human Rights baa dunidu isku raacday, oo iyadana principles iyo protocols ay ka farcamaan. Marka haddii saxafiga wanaagsani uu dee ka turjumi waayo ama arki waayo ama fahmi waayo inuu ilaaliyo mabaadi'da aasaasiga ee aadamtinimada ama bini-aadamnimada, macnaheedu waxa weeye statekana developmentkiisa ka qayb qaadan maayo, role kuma laha governance-ka iyo dowladnimada iyo hanaanka u shaqeynayso, development wanaagsanna keeni maayo. Marka maxaynu maskaxda ku haynaynaa? Waxaanu maskaxda ku haynaynaa haddii violation of human rights ama aada aragto tacaddi lagula kacayo aadantinimada iyo bini-aadamnimada iyo wax noocaas, waa inaad ka damqataa. Saxafiga wanaagsanina waa inuu si fiican uga turjumaayo, uga soo warramaa. Taas waxay muujinaysaa inay saxafiga wanaagsani ama roolka uu ku leeyahay journalistku state buildingka iyo developmentka iyo governance-ka uu ka qayb qaadanayo. Waxyaabaha kale muhiimka ah aan u baahanay mar walba inaynu maskaxda ku hayno waxaa ka mid ah sidee buu saxafigu muxuu kusoo kordhin karaa dhaqaalaha si horumarka dowladnimada iyo hanaanka dowladnimada iyo qaran dhisidu inay shaqayso. Marka dee saxafiyiin marka tihiin, journalist marka tihiin, macnaheedu maaha in siyaasadun laga warramo. Principally maaha macnaheedu in siyaasadun laga warramo. Waa in laga warramaa arrimaha kale ee bulshada, waa in laga warramaa dhaqaalaha, waa in laga warramaa waxbarashada, waa in laga warramaa arrimaha noocaas. Marka anigu haddaan ahay dadka aan siyaasadda xiiseen ama qaybta bulshada ka mid aan siyaasadda xiiseynin, waxay xiiseynaysaa wariyaha ethically ama principally mabaadi'da dhaqaalaha si fiican uga warrama. Oo iminka waa kaa sheegaya Caabiyo, waxaad arkayseen wariyayaal dunida specialist ahoo waxyaabo gaara ku takhasusa. Xaqiiqdana marka laga warramo waddankeenna, maadaamu aanu lahayn the institutions ama hay'ado dee soo saara dadkan journalistka ah ama wariyayaasha soo saara, waxaa inta badan dhacda in wariyuhu iskii isagu wax isu baro, uu raadsado meeluhu wax ka baranayay. Marka qolada Jaamacadda Hargeysa laftooda waxaan u baahan nahay in iyaga laftoodu habkii iyo hanaankii kuliyadda noocan oo kale ah, maadaamay tahay dee kuliyadaha noocan oo kale, kuliyadaha maxaa la dhaha social developmentka, horumarka arrimaha bulshada sameeya. Waayo waxaan ka fikiraynaa saxafiga wanaagsani waxna wuu dhisi karaa, waxna waad taqaanaan oo idinkaa iga aqoon badan ama iga waayo aragsan caseka Ruwanda. Ruwanda si fiican baa u taqaanaan, si fiican baad u fahmi kartaan casekeeda. Dagaaladii ka dhacay 1994-kii waxyaabaha ugu badan ee sababay waxa weeye waa journalist weeye. Marka journalistku hadduu si fiican u adeegsado aragtida uu adeegsanayo oo aqoon iyo waayo aragnimo ay ku dheehan tahay, waxaa laga yaabaa in waxaasu horumar iyo maxaan ku dhaqaale iyo arrimaha noocaas oo waddanka u keen. Lakiin hadduu sida xun u adeegsado oo dee mainly markhaati baynu ka wadano, waan aragnaayo iminka maxaa dhex socda meelahan badan ee bulshada layska arko. Waxaa laga yaabaa warar aan macno badan sameyneyn, warar aan objectives lahayn, mabaadi aan lahayn, content aan lahayn, creation aan la create gareyn, brainstorming idea aan ka iman. Dee ilan markaan warka diyaarinayno, I hope koosyada se warka loo diyaariyo iyo se loo develop gareeyo iyo waxyaabaha noocaasa aad aad baa usoo dhigateen oo idinkaaba iga aqoon badan. Maxaa objectivekaa laga duulaa, contentskaa la eegaa, audiencekaa la eegaa, waxyaabahaasoo dhan baa la eegaa. Maanta oo dhan clip baad daawanaysaa ama 20 miro ama 15 miro, macnihii macno badan sameyn maayo. Ama macnaheedu qofka noocaas oo kale waxaad arkaysaa inaanu saxafi fiican ahayn. Waynu wada soconnaa waaye. Waxyaabaha kale roolka saxafiga ama uu ka qaato saxafigu, roolku ka qaato horumarka iyo qaran dhisidda iyo maxaan ku dhahay dowlad wanaagga, inuu sameeyo dhaqan ama waxaan loo yaqaano public opinionka, ururinta aragtida dadweynaha. Macnaheedu maaha markaan ururinayno aragtida dadweynaha, macnihii waxaa jira guidelines iyo principles loo raaco, oo tusaale ahaan maxaa la yidhaha random sampling. Markaan tusaale ahaan political opinion aan ururinayo, statistics mala awaala Ama aan ogaanayo xaggay dadku u badan yihiin. Saxaafiga wanaagsan muxuu sameynayaa ama mabdaan muxuu qaadanayaa? Sample buu qaadanayaa ama wuxuu sameynayaa diversities buu sameynaya, meelo kala duduwan buu war ka soo ururinaya. Tusaale ahaan, 300 oo qof buu wareystay, 200 oo qof sidaasay yidhaahdeen, 50 sidaasay yidhaahdeen, 20 sidaasay. Hadhow toole datada noocaasi waxay lead garaynaysaa ama ay tusaysaa directionka loo socday hadhow lead garaynaysa, walow laga yaabo in mararka qaarkoodna ay actual noqoto. Marka saxafiga wanaagsani state buildingka ama dhismaha qaranka noocyada kala duwan ee hadday institutionska noqoto, hadday shuruucda ku shaqeysan noqoto, hadday dadka ka shaqeeya noqoto, hadday noqoto frameworka ay u dhisan yihiin, hadday noqoto waxaasoo dhan, macnihii role buu ku leeyahay inuu ka qayb qaato opinionka iyo aragtida dadweynaha. Waxyaabaha kale saxafiga wanaagsani aynu uga baahan nahay ama roleka uu ku leeyahay qaran dhisidda ama dowlad wanaagga ama hanaanka dowladnimada ama waxaa loo yaqaano horumarka, waxaa ka mid ah inuu role ku yeesho ama uu ogaado dadka xukunka gacanta ku hayaa siday go'aanka u gaarayaan. Inta badan waxaan maqalnaa, maxaa la yidhaahdaa, dumarku role kuma le talada dalka. Haddiiba aanay role ku lahayn, yaa dadka u soo bandhigaya ama ogeysiinaya? Macnihii saxafiga wanaagsani wuxuu role ku leeyahay ama ka qayb qaadan karaa ama ogaan karaa inuu si fiican u sameeyo policy decision making processka. Dadka xukaamta ah ee ka shaqeeya dowladnimada ee decisionska gaaraya inay structurally ahaadaan dadyow decisionskoodu inclusive yahay oo macnihii isku wada mid yahay, noocyada kala duwan ee bulshada dhammaantood ay ka qayb qaadan karaan. Marka inagu saxaafad ahaan macnaheedu ma ahay markaynu leenahay saxafiga wanaagsane ama saxafiga wanaagsani role buu ku leeyahay hanaanka dowlad dhisidda, macnaheedu waxa weeye inuu ka qayb qaato dhammaan qodobadan aynu sheegayno o dhan si hadhow toole horumarka dalka iyo dadku u hagaago. Aragtida kale muhiimka ahi waxa weeye waxa loo yaqaano freedom of expression oo basically hoos timaada human right-ka. Dalkeenna waxaad inta badan ka warhaysaan ama aynu la soconnaa, saxafiyiinta waa la qabtaa, waa la xidhxidhaa. Marka aynu leenahay saxafiyiinta waa la xidhxidhaa, waa la qabtaa, dooda iyo aragtida iyo eedaha waa laga yaabaa inay meelo badan ka yimaadaan. Waa laga yaabaa qeyb ka mida dadkan xukaamta ahee meesha joogaa inay leeyihiin. Waa laga yaabaa qeyb ka mida qofkan saxafiga ahi inuu leeyahay. Marka inagu waxaynu u baahannahay inaynu shuruucda iyo qawaaniinta dowladnimada ee weliba saxaafadda ku dhaqanno, oo sideedaba waata la yidhaahdo saxafiga wanaagsani waa ka ku shaqeeya ethical principleska, mabaadiida dee mabaadiida macnihii dhaqan wanaagga ama akhlaaq wanaagga ama inuu tabiyo ama uu sheego wax wanaagsan. Waxaa kaloo markaa muhiima oo iyadana dee freedom of speechkii oo iminka dee democratic principle bayna inagu dad ma nihin. Waxaa laga yaabaa dadkii hore dowladdii Soomaaliya wax ku bartay 21 sano oo dictatorship inay ahaayeen, inay yidhaahdaan qofka madaxda waxba lagama sheegi karo, qofka maxaan ku dhahay xukunka haya waa qof khatara, askarigu waa xoog weyn yahay, loo dhowaan maayo, dadka isagaa ugu sarreeya, madaxda salaam baa la siinayaa. Waxaas waa dowladaha kacaanka iyo dadka. Maxaa waxaan u baahanay mabaadi'da asalka ah ee dimuqraadiyadda xorta ah ee aragtida, aqoonta, dooda, isqancinta, wadahadalka ay ku dhisantahay inaynu, waayo qof kasta oo bini aadana wuxuu leeyahay dee inuu muxuu leeyahay, sharaf buu leeyahay, in la ilaaliyo dadnimadiisuu leeyahay, in waxyaabaha noocaas. Laakiin yaan lagu xadgudbin oo aan meel lagaga dhicin cabiraadda aragtida xorta ah. Oo matalan tusaale ahaan, haddii saxafiga wanaagsani uu arko wax qaldanoo xukaamtu sameynayso ama dadka wax xukumaya, wuxuu xaq u leeyahay inuu dadweynaha u soo bandhigo. Waayo inagu waatan waxaan naqaanaa marka dowladnimadan casrigaa laga hadlayo waxaa la yidhahdaa governance principles, oo dee sideedaba inaga xagga hore ku soo sheegnay, dowladda waxaa looga baahan yahay inay dee isla xisaabtan baa looga baahan yahay.
Macnaheedu maaha isla xisaabtanka. Isla xisaabtanka waxa weeye xagga dadweynahana uu ka imanaya, xagga dowladdana uu ka imanaya. Marka haddii qofkii meesha joogay aanu ogoleyn ba isla xisaabtan, saxafiga wanaagsan waajibaadkiisu waxa weeye inuu soo bandhigo qofkani sababtu u diiday inaan la isla xisaabtamin. Marka dowlad dhiska ama qaran dhiska iyo dowlad wanaagga iyo horumarka waxaa qeyb ka qaata journalistka wanaagsan markuu sameeyo ama aragtida wanaagsan uu cabiro, oo maxaa la dhahaa, freedom of expression iyo freedom of associationska iyo freedom of movementska iyo waxyaabaha noocaas. Waxyaabaha aada aan jecelayn idila wadaage, aad dalkeenana aada mararka qaar ku arkayse aan aada inugu fiicnayn, waxa weeye nidaamkan qofkii oo aan dembiba lahayn ama qofkii oo aan macnihii warrant of arrest, xarig xidhitaan la siinin, la xidhaayo. Ogow oo police stationku waa temporary, oo macnaheedu waxa weye waa meel dad lagu hayo, laakiin meel lagu xukumay maaha. Macnaheedu waxa weeye qof baa muddo dheer laysaga haynayaa police station, qof baa isagoo xukun ku dhicin. Marka waxaan u baahanay aragtiyaha noocaasanana in saxafiga wanaagsan si positive ah oo ethical principleska saxafinimada ku waajiba inuu markuu report garaynayo waxyaabaha noocaas, isagoo ka duulaya mabaadida ama aragtida ah, inuu cabiro aragtida xorta ah oo aan laakiin marnaba ku xadgudbayn qofka kale xaqiisa iyo xuquuqdiisa, aan marnaba ku xadgudbayn. Dalkeenna aad aada ugu arkayso ama sawir meel laga soo koobiyeeyey ama sawir meel laga soo qaato qof wax ku dul qoraya sawirka qofkan. Aniga matalan tusaale ahaan marka lay sawiray anigoo meel jooga, haddaanan anu consentka marka hore bixin, haddaanan anu marka hore consentka bixin, waxaa laga yaabaa anoo meel maraya ama anoo meel jooga inuu qof sawir qaado, islaan yaroo ama iska fadhida meel ama meel ayuu sawir ka qaadaya. Sawirkaabuu hadhow toole dadkii la wadaagaya, sawirkaasu hadhow toole. Macnihi haddaad maxkamad geyso oo dacwad furato ood ku tiraa yaa kuwaa tooraasgareeyay sawirkan, adigu inaad qaado ilan waa personal, waa wax qofku gaar isaga leeyahay. Macnihii ma jirto sabab ama wuxuu ku sheego. Markaa journalistka wanaagsani qofka markuu waraysi ka qaadayo ama qofka markuu wax weydiinayo ama qofka markuu sawir ka qaadayo, consentka ama privateka ama confidentialitiska ayuu weydiinaya. Tusaale ahaan, ma isweydiisay maxaa sawiradan badan ee dadka baraha bulshada la soo? Marnaba ma isweydiisay. Sababtu waxa weeye marka hore public consent baa jira. Qofku markuu la sawirayo ama markuu xaflad imanayo ama markuu meel imanaayo, marka horuu accepted standard yahay, oo markaa waxaa laga maskaxda lagu hayaa sawir kasta ama xog kasta ama wax kastoo halkan laga qaado in si publica loo baahin karo. Laakiin haddii qofkii oo aan ogeyn oo meel iska maraya, hawlihiisa shaqo isaga jira, dee sawiro iyo waxyaabaha noocaasa waa ilaa heer maxkamadeed. Markaa saxafiga wanaagsani markuu arrimaha noocaasa ka hadlayo ama markuu arrimaha noocaasa sawirada iyo xogaha iyo shaqooyinka, waxaa laga yaabaa inta badan ethical principleska saxaafaddu inay qabato, yidhaahdo: consent miyaan haysanaa inaynu waxaan horta baahino? Miyaynu confidentialitiska qofka ku xadgudbaynaa? Waxyaabaha noocaas. Waayahay, hore waxaan u soo sheegnay saxafigu waa watchdog ama waa wax ilaalinaya ama indhaha ku haya cidda hadba wax qabanayso. Macnaheedu ma aha saxafigu wuxuu ka waramaa quraata xukuumaddu ka warramaa ama xukuumaddu wuxuu sheegaa ama dadka xukaamta ee meesha ku jiro ee bulshadoo dhan buu ka warramaa, ganacsatadu ka soo warramaa, waxyaabo kaleu ka soo warramaa. Marka markuu warramaayo, arrimuhu warramaya waa kuwo sensitive ah, kuwa aan sensitive ahayn, kuwa waxyaabaha noocaas. Dalkeenna waxyaabahan aada ula yaabo waxaa ka mid ah mararka qaarkood saxafiyiintu hadday waxyaabaha qaar ka warramaan waxay ku odhanayaan waa sensitive ama waxyaabaha noocaas. Yaa sheegay sensitive inay yihiin? Yaa kugu yidhi waxaan waa lagama warrami karo? Xaggee ku taallaa? Eg, marka logically markaad fikirto, qofkani waxbuu qarinayaabaa laga yaabaa ama waxbaa laga yaabaa inay meesha ku jiraan. Laakiin anyway, waxaan u baahan nahay wax kastood qabanayso iyo shaqo kastood qabanayso waa inaad sharciga u raacdaa, taasabaana dadka kaga adkaanayso. I hope, waxaan filayaa koorasyada aad dhigataan ama journalistka practical aad ku shaqeysaan inay jiraan koorasyo badan oo shuruucda iyo qawaaniinta saxaafadda la xidhiidha, weliba modern philosophy of journalist kan dambe. Dee waa tan iminka saxaafaddu ballaaratay, Noocyo kala duwan noqotay, siyaabo kala duwan la isu arkayo, siyaabo kala duwan loo sheekeysanayo, siyaabo kala duwan wax la isaga sheegayo, maalinba wax soo baxayaan, waxyaabaha noocaas. Markaa deankiina wuu inala joogaa. Curriculumkiina mainly inta badan maxaa la dhaha digital mediaha ama waxyaabahan, hadday noqoto dunidu kuwan cusubay u guureyso, hadday noqoto kuwii hore traditionalka ahaa, waxyaabaha noocaas. Roleka journalistka state buildingka ama governanceka iyo hanaanka dowladnimada iyo horumarka waxaa ka mid a roolka ku leeyahay doorashooyinka iyo xisbiyada. Waana basically aragti political science oo sideedaba doorashadu waa political power baa lagu tartamaa. Waxaa laga yaabaa qolana inay ka farxiso, qolana ay ka farxin weydo. Marka xilliga doorashada ama xilliga ay maxaa la dhaha tartamayaashu cararayaan, waxaa jira saxafiga wanaagsani siduu stateka developmentkiisa iyo structureka dowladnimada uga qayb qaato iyo dowlad wanaag iyo dowlad dhiska, inuu isagu mar walba maxaa la dhaha impartialities ama neutral uu ka noqdo. Waa laga yaabaa dee inuu haddii kale politically aligned waa inuu cid aanu macnihi, waayo saxafiga waxaa lagu yaqaanaa inuu isagu dadweynaha warka siiyo. Oo matalan xilliga maxaynu doorashooyinka maxaa ka mid a campaignaa la galaa, platforms baa la sameeyaa, political platforms oo xisbiyadu leeyihiin. Qofka saxafiga ahi isagu dadkan tartamaya midna dhinac lama ah, laakiin aragtiyaha dadka tartamaya ayaabuu qaadaya, ayuu dadweynaha u geynaya. Marka aragtida aad qaadaysaa yay noqon aragti ka against ah ka kale. Hadday noqoto aragti ka against ah ka kale, macnaheedu waxa weeye saxafi ma tihid ama journalist wanaagsan oo state building iyo developmentka ka qayb qaadanaya ma tihide, qayb ka mida kuwa tartamaya ayaa tahay. Sababtu waa maxay? Dee impartialitiski iyo neutralitiski iyo waxyaabihii noocaasi saxafiga lagu yaqaanay midna lagaama hayo. Marka horumarka dowladnimada iyo hanaanka dowladnimada iyo state buildingku siduu hadhow toolo ugu fiicnaado, qofka doorashooyinka xilliga doorashooyinka ka warramaya waa inuu ahaadaa qof dee dhex ah, maxaan ku dhahdayey, labadan dhinac aragtiyahooda qaadaya, kana ka soo qaadaya, kana ka qaadaya, dadweynahana u gudbinaya. Marka saxafiga wanaagsani waxaa lagu yaqaanaa inuu arrimaha noocaasa impartial ka noqdo, neutrality uu ka noqdo, isla markaana uu si wanaagsan oo dadweynuhu ay dee ugu qancaan ama imageka isaga laftiisa wanaajisa uu ugu soo bandhigo. Waxyaabaha kale interestingka ah ee role ama doorka saxafiga wanaagsan ama journalist isku soo wada duubo, noocu doono ha noqdo journalistku. Markaan isticmaalayo ereyga journalist, markaan isticmaalayo, dee waxaan isticmaalayaa broad definition baan isticmaalaya, oo macnihii saxafigu noocu doono, qaabku doono ha u shaqeeyo, siduu doono, ama mid daabaca ha ka shaqeeyo, ama mid la iska arka ha ka shaqeeyo, ama mid online ha ka shaqeeyo, ama mid kale ha ka shaqeeyo. Marka waxaan ka hadlayaa ma communicationka guud baan ka hadlayaa. Waxyaabaha interestingka waxaa ka mid ah waxbarashada. Dalkeenna haddaad u fiirsato, ama inta badan arki maysid, ama haddaad aragtina way yar yihiin saxafiyiin ama wariyayaal hablayeynna maba hadday doonaan ha ahaadaane arrimaha waxbarashada specialist ku ah, oo journalistkana dhigtay ama journalismkana dhigtay, educationistkana specialist ku ah, oo qaabka educationka loo sameeyo iyo qaabka looga soo report gareeyo iyo qaabka looga hadlayo, waxyaabaha noocaasa takhasus ku ah. Marka roleka dowladnimada iyo state buildingka iyo developmentka waxaa ka mid a qofka journalistkii inuu ka shaqeeyo arrimaha waxbarashada iyo horumarka hanaanka waxbarashada. Oo waa inaad aragtaa wariyayaal takhasus ah oo reportka jaamacadaha bixinaya, waxbarashada dalka ka sheekeynaya, standardska kala duwan ee waxbarashada ka sheekeynaya, levelkeeda ka sheekeynaya. Waayo waxaasoo dhan maxay ka qayb qaadanayaan? Horumarka dowladnimada iyo hanaanka dowladnimada ka qaadanayaan. Waxyaabaha kale journalistka wanaagsani ama saxafiga wanaagsan uu roolka ku leeyahay waxaa loo yaqaano peace buildingka ama dhisidda nabadda, siduu state developmentka iyo governanceka iyo developmentka u wanaagsanaado. Waayo xilliga nabadaha lagu jiro Wuxuu sameeyaa dooduu sameeyaa, dadku isu soo dhoweeyaa, horumarka iyo deganaanshiyaha ayuu ka qayb qaataa. Waxyaabo badan baa dunida commonly journalistka soo wajaha oo maxaa la idhahdaa challenge ku ah journalistka. Somaliland oo qura maahee, dunidoo dhan weeye. Waxyaabahaasi way fara badan yihiin. Mainlyna waa inta ugu badan ee aynu aragne journalistkeenu ama wariyayaasheenu ay aad aad aada uga cabsoodaan ama ay aad aada uga hadlaan. Waxyaabaha noocaas waxaa ka mid waxa loo yaqaano censorshipka, oo macnaheedu yahay in shaygii la fanasho, la faafreebo, laga hadlo, oo mararka qaarkood confidentialityga iyo privacyga aada loo sii gudagalo. Waa sababtan idiin sheegi ku leeyahay waxyaabaha noocan waa sensitive. Maxaa sensitive? Maxaa ka wadaa sensitive? Meelaha lama geli karo. Maxaa sidee maa loo geli karin? Maxaa sheegay inaan la geli karin? Macnihii waa aragtiyo. Marka threatka ama khataraha journalistka ee kusoo wajahan wariyaha wanaagsan ama journalistka wanaagsanina la doonaayo inuu ka taxadiro ama mar walba ka gaashaanto ama mar walba waxa loo yaqaano censorshipka, oo markaa mararka qaarkood haddii shuruucda dalkeenna, haddaan in yar idinku noqdo halka experienceka waxoogay aan idila wadaago, waxaad maqashaan sirdoon baa maqashaan, waxaad maqashaan waxaan loo yaqaano nabad sugid baad maqashaan, waxaad maqashaan intelligence baad maqashaan. Waxyaabaha noocaas oo dhan haddaad maqasho, sirdoon iyo sirdoon leexsan iyo nabad sugid iyo amniga qaranka iyo waxyaabaha noocaas haddaad maqasho, waa curfi ama dhaqan ama caado laga dhaxlay dowladda dictatorshipka ah. Haddaad ereyada noocaasa maqasho, maskaxda maxaa u fiirso? Waagii hore dunidu laba daraf bay ahaan jirtay, reer galbeed iyo beri bay ahaan jirtay. Inagu dhaqanka ama caadada aynu kusoo kornay wadan ahaan waa especially nidaamka communistka weeye. Innaga dalkeenna 21 sano dictatorship uu haysta, dhaqankii askarta lagu tababaray weli haystaan. Askarigu ma yaqaano sharci, qawaaniinta haddii aada looguma tababarin, training badan lama siinin, wuxuu ka yaqaanaa qaba iyo xidh. Haddii tusaale ahaan iminka askari baa lagu odhanaya "Hebel Ismaaciil soo xidh", odhan maayo ka taliyaha saldhigga ama meesha joogaa "Maxaan kusoo xidhaa?" iyo warrant of arrest ma hayste, soo xidhi maayo. Markaba guduhu ugu dhacaya, uu soo xidhaya. Marka falsafadda ama nidaamka ama philosophiga uu ku dhaqmaya ayaa 21 sano oo dadkan cagajuglayn lagu hayay nidaamkiisu inuu qaatay, oo qabo, xidh, waxbaba la weydiin maayo. Inaguna maxaynu maxaa la idhaha, falsafadan dambe casriga dunida casriga ku shaqeyso waxaan ka soo horjeednaa. Macnihii qofka lama xidi karo ku odhanaya sharcigu ilaa warrant of arrest loo helo. Socaynkaa maaha, 24 saacadood gudahood wax ka badan laguma hayn karo police station ilaa garsoore maxkamadeed. Macnihi markaa saxafiyiintu shuruucda iyo qawaaniinta fahamkooda waa inay aada u ogaadaan, waa inay iyaguna dadka sii baraan hadhow toole si dee dowladnimadeena iyo hanaankeena dowladnimo u hagaago. Waxyaabaha soo wajaha waxaa ka mid a censorshipkaasaa ka mid ah, oo inta badan ay aad aad saxafiyiintu aad aad uga qayliyaan. Muhiimna ay tahay shuruucda haddiiba la qorayo ama haddiiba laga hadlayo si positive loo dhigo, maxaa la baari karaa, maxaan la baari karayn, sideebaa loo baari karaa, waxaana muxuu noqonayaa. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah saxafiyiinta cadowtinimo, oo macnihii ciddan ay ka warramayaan ama dadkana threat u arka oo hostilesna way jiraan. Waxyaabaha kale hostile environment, oo macnihii biyaadan ay ka shaqeyn, imika Afghanistanka kasoo warramaya ama gabadha kasoo warramaysa, ama Ciraaq gabadha kasoo warramaysa, ama Libiya gabadha kasoo warramaysa, ama maxaa la Israa'iil gabadha kasoo warramaysa, waxaa laga yaabaa environmentka ku nooshahay inuu yahay environment complex ah ama environment xabadi ka dhacayso, rasaas la isku ridayo. Baahida ugu weynay raadinaysaana waa inay war neutral ah ama siday wax u jiraan ay dadkii weynihii sugaya ay u gudbiso. Marka waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood tirad gasho, mararka qaarkood environmentku uu saacidi waayo in meelaha qaar laga soo warramo, oo iyadoo iyadu dhinacna dadkan ishaya laakiin u baahan un ama dareenkeedu ama waajibkeedu yahay in bal hadliis jiritaanka ama dadkan bulshada sugaya war fiican oo sugan la siiyo. Waxyaabaha kale challenge ku ah saxafiga waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano freedom of speechka. Falsafadda freedom of speechka waxaa laga yaabaa Dadka qaar inay si qaldan u fahmaan, dadka waxaa laga yaabaa qaar inay meelo kale la raadiyaan. Waxaa laga yaabaa freedom of speechka marka laga hadlayo, basically waa maxay? Waa foundationka human right-ka. Marka limit buu leeyahay saxafigu, cidduu ka warramayo, cidduu wax ka sheegayaana limit buu leeyahay. Marka xuquuqaha aasaasiga ee hadday iskalaan ama lagu tacadiyo, dee wuu xumaanaya. Marka mar walba waxaan u baahan nahay sharcigu inuu kaleergareeyo freedom of speech iyo aragtida xorta ah. Waxyaabaha kale journalistka wanaagsan laga doonayo inuu ku shaqeeyo mabaadiidan casriga ahee dimuqraadiyadda, ama inuu governance structureka fahmo oo state buildingka iyo state developmentka iyo state buildingka iyo waxyaabaha noocaasa uu aada u fahamsanaado. Haddii uu sameynayo dee waxyaabo stateka kasoo horjeedana, inaanu inta badan aada uga fogaado, waayo ujeedada loo socda waa developmentka stateka iyo dowlad wanaagga, laakiin waa laga yaabaa waxyaabo qaldan oo structureka dowladnimada ku jira inuu sheego. Marka mar walba waxaa inoo muhiima journalistka wanaagsan inoo kala cadaato stateka oo political science philosophy ah oo Machiavelli iyo Aristotle iyo dadka aada politicska u dhigta aad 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 iyo structureka dowladnimada, oo macnaheedu yahay tad dambe casriga ahee waaxda garsoorka iyo, maxaan ku dhahdaayey, fulinta iyo sharci dejinta iyo kuwaasina intooda badan waa inaga aragno check and balance. Markaa saxafiga marka inahaasa kusoo gabagabeynayaa, xaggiinaan kusoo wareejinayaa. Waxaanu sameyn doonaa questions and discussions baynu sameyn doonaa, mid mid baan inuu qaadan doonaa.
Wuu mahadsan yahay ustaadku sida fiican uu inoogu sharaxay, sida qiimaha leh uu topiga ama lecturekan inoogu jeediyey. Run ahaantii wax badan baanu ka faa'iidnay. Marka magacayguna waa Cali Wacays. Laba faculty baan barto, political science and international relation iyo journalismka, oo aan Jaamacadda Hargeysa ka wado. Dabcan waxay nahay dowlad inagu fragile state ah. Marka markaynu ka hadlayno state buildingka, sideebay caqabadaad soo tirisay, caqabadaha aada soo tirisay sideebaa looga bixi karaa, ama sideebuu wariyuhu u waajihi karaa caqabadahaas aada soo taxday? Su-aashaasaan ku weydiinaya, maadaama ay su-aaluhu badan yihiin. Aad baad mahadsantay.
Su-aasheedu waxay tahay, Cabdi professorku waa mahadsan yahay, maadaama aynu ka hadlayno wariyaha wanaagsanay siduu dibdhiska iyo nidaaminta iyo horumarinta bulshada iyo dalkaba uga qayb qaadan karaa, lana dagaalamayno caqabadihii dictatorshipka ama kaligi taliyihii, gumaystihii macangaga ahaa ee waddanka soo maray, Siyaad Barre, uu kaga tegay raadadkii uu kaga tegay dalka, oo weli ciidamadeenna iyo qaybo ka mida bulshada saameyn ku sii leh. Qayb waxaa ka ahaa baan qabaa anigu xeerarkii saxaafadda lagula dhaqmayay markii hore oo aan kala xadaysnayn, jihana aan lahayn saxufigu ujeedka uu leeyahay iyo mulkiilaha institutionka furanaya ujeeddada uu leeyahay. Wax iska jahaysan bay ahaayeen, wax la isku baadhanayay bay ahaayeen, wax iska brobaganda uun baahinayay bay ahaayeen, waayo xeer saxaafadeed oo kala xadaynayay roolka suxufiga, roolka mulkiilaha, roolka dowladdu leedahay muu jirin. Iminkaynu ugu dhownayn xeerka la dibakhay oo arrimaha lagu soo daray oo la ambaqaadi karo. Marka in la kordhin karaa akademiyada bixinaya fiilalka noocana journalismka ama doodaha noocana, ma la kordhin karaayo? Meelo kale oo badan ma ku qaban karnaa ay su-aasheedii tahay.
Magacaygu Axmed Daahir. Waxaan u mahadnaqaynaa presenter Cabdisamed iyo sidoo kale deanka social science-ka Caabi. Waan kaaga mahad celinaa marka hore in aad dee waqtigaaga noo soo hurto oo aad magaranaysaa lectureka noo jeediso. Runtii wax badanna waa ka faa'iidnay. Anigu su-aasha jecel inaan ku weydiiyo waxa weeye, markaan ka hadlaynay sensitivity-ga ama inaan suxufigu ka warrami karin meelaha qaar oo ay saxaafaddu inta badan iska dhaadhicisay.
Waxaa ka mid ah tusaale ahaan ciidamadoo kale, saxaafaddu kama waranto. Haddii tusaale ahaan nin ciidamada ka tirsan oo ku dhaco tusaale ahaan xadgudub ama yacni musuq maasuq uu ku kaco ninka ciidamada haystaaba, saxaafaddu inta badan kama waranto. Markaa saxaafad ahaan ma u bannaan tahay in saxaafaddu ay ka waranto ciidamada? Se ciidamada laftooda oo kale marka laga hadlayo, waxaaba dee lagu odhanaya xereena kama warrami kartid, ciidamadu intay yihiin ma sheegi kartid, musuq maasuqa taliyuhu ama cid kasta oo ciidamada ku saabsan ku kacday kama hadli karno. Saxaafadda oo dhanna way ka siman tahay. Presenterka intaasaan weydiinaya, waan mahadsantay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Axmed. Brofeseerka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa lectureka qiimaha leh ee uu soo jeediyey. Profeser, laba su-aalood baan u baahnaa in aynu in yar dib u milicsano oo lecturekeena ku jiray oo madowiga yar galay. Midi waa qeybta sirdoonka. Aragti ahaan waxaan yar aaminsanaa inuu sirdoonku yahay tallaalku halka ugu jiro uu dowladnimada ugu jiro oo ay baahidiisu aada muhiim u tahay. Lecturekeenana waxaynu awoodda ku saaraynay inuu yahay qaybo ka mida awoodaha uu dictatorku adeegsado. Su-aashayda labaad waxa weeye stateka haddaynaan si fiican, stateku waa meesha quraata ee halka loo socdo inoo sheegta. Marka haddaynaan stateka la xisaabtankiisa awoodda saarin, xaggee jihada aynu u soconaynaana ay noqon kartaa? Waayo saxaafaddu waa qayb ka mida power afartii state ee la xisaabtamee dadka uga soo dhiciya wixii xaqdarro lagaga qaatay. Marka iyadana mayna ahayn inaynu focus ka saarno stateka.
Doodaha noocan oo kale haddii la joogteeyo, waxaan aaminsanahay dalkeena iyo dadkeenuba uu horumarayaa. Hadday noqoto dhinaca xeerarka iyo dhinaca dhismaha qaranka iyo dhinaca horumarkaba hadday noqoto. Marka mar walba horta waxaynu dhiiri gelinaynaa intaanaynu su-aalaha ka jawaabin inaynu doodaha noocan ee akademiga ah ee bayskoodu uu aqoon ku dhisan yahay ama aqoon ka hadlaya inaynu mar walba joogteenno oo mar walba aynu ka hadalno. Su-aalahaynu bilaabaynaa. Su-aasha koowaad, Cali Wacays wuxuuna weydiiyey waxaan loo yaqaano state buildingka iyo caqabadaha journalistka ka hor imanaya. State buildingku markaynu sharaxayno ama markaynu ka hadlayno waa hanaanka kala duwan ee qaab dhismeedka dowladnimada. Oo matalan tusaale ahaan dowladdu waxay ku shaqeysaa shuruuc iyo qawaaniin bay ku shaqeysaa. Marka sharcigii waa inuu qeyb ka mida ka noqdaa shuruucdii saxaafadda lagu hagaayay. Haddii kale saxaafaddu waxay noqonaysaa jaantaar rogan bay noqonaysaa, oo waa problemska ilaa haddayna haysta. Marka waxaa kala horkoray ama kala badan structurekii state buildingkeena, institutionkooda iyo framework iyo se u shaqeynayeen iyo shuruucdii saxaafaddaa kala korkortay. Su-aashaas Cali Wacays, daa'iman anigu aragti ahaan iyo markan aada u darsay, aada u akhriyey, waxaan is leeyahay laba arrimood baa inaga xun. Insha Allahuna aynu doonaynaa inaynu idinka iyo annaga iyo dhammaan jaamacadduba ay hagaajiyaan, oo ah arrinta shuruucda saxaafaddu inaan ahayn effective. Oo state buildingka marka laga hadlayo ama marka la leeyahay dhismaha qaranka, waa structureka iyo hanaanka shuruucda iyo institutionka developmentkiisu u socdo. Dhammaan waxaad moodaa structurekii iyo functionkii iyo shuruucdii dowladnimada qayb ka mida la develop gareeyey, laakiin sharcigii ay saxaafaddu ku shaqeyn lahayd lama develop gareen. That's why markaa hay'adihii ay kala tegayaan, ilain statekay ka mid tahay saxaafaddu ye saxaafaddu maaha keligeed wax taagan, statekay ka mid tahay. Marka waxaan is leeyahay waxaa kala labadaa arrimood baa kala tegey, waana sababta inta badan dee saxafiyiintu guidelines iyo waxyaaba ay raacaan aanay lahayn. Kolley wixii dee kale discussionana waynu ku dari doonaa. Taas waa taa. Ismaaciilow, waxayn su-aashaad waxay ahayd xeerarka saxaafadda iyo miyaa la heli karaa in la sameeyo meelo academic oo kale. Kolley dhinkiina uu inala joogaa in badan khabiirahoo si fiican arrimaha journalistka iyo waxaa aada ugu takhasusay iyo social work iyo political science-kaba. Anugu principally waxaan aaminsanahay, aan jecelahayna in la badiyo mawaadiicda iyo doodaha iyo meelaha lagu dhiganaya saxaafadda. Waayo horaan idinku sheego, beriga hore waxaan ka mid ahaa dadka saxaafadda jecel ilaa 2000 iyo waxoogay, mararka qaar waa ka shaqayn jirayba.
African Virtual University iyo Indiana University dadkii ugu horreeyay xilliyadii la qoray labadii kun iyo, maxaanku dhahdayey, 2004-tii meelaha, berigii lagu dhigan jiray distance learningka lagu dhigan jiray, Xasan Xiisuu haysan jiray si fiican iyo hawsha. Marka halkay ka timina waynu garanaynaa, halka hadda joogtana waynu garanaynaa. Marka aqoon ahaan iyo waayo aragnimo ahaan waxaan taageerayaa ama soo jeedinayaa meelaha saxaafadda lagu barto in la badiyo. Ogaadanoo saxafiga aqoonta leh uu ka karti badan yahay, waanu ka wanaagsan yahay ka kale. Haddii iminka inanka ama inanta kamarad loo dhiibo, la idhaha wax soo duub, iyadoo aan saxaafadii dhaqankeeda iyo ethicskeeda iyo principleskeeda iyo standardskeeda iyo procedureskeeda aan garanayn, state building baynu ka hadlaynaa in leenahay way hagaajinaysaa, state failure bay sababaysaa. Marka waxaan u baahannahay inaynu aqoonta noocaasa sii kordhino. Taasina waa ta Axmed Daahir su-aashiisa ahayd waxyaabaha sensitiveka ee saxaafaddu aanay ka warrami kareen, matalan tusaale ahaan ciidamadoo kale uu sheegay. Arrintaa waxaynu sameynaynaa eg waxyaabaha waa in sharci sheega waxaan la report garayn karayn iyo waxa la report garayn karaayo. In ciidamada lala xisaabtamo madaxdooda, in la eego, in la dabagalo, in la ogaado qaabka maamulka iyo structureka u shaqeynayaan waa sax weeye. Laakiin markay leeyihiin lagama warrami karayo, lama geli karayo, technical waxay ujeedaan philosophyda ma xilliyada ay dagaalka gelayaan, saanaday haystaan, waxyaabaha noocaas. Laakiin administrative ahaan ama administrative function ahaan dadka maamulaya iyo sida loo maamulayo iyo intay macnihii waxyaabahay qabaan iyo xuquuqahooda iyo istaan waxa noocaas cidina sharci ka soo horjeedaana ma jiro, cid u diidaysaana ma jirto. International standardska dunida iyo shuruucda qawaaniinta caalamigeena way sharcigeennana in lagu daro waa muhiim arrintaas. Ta u dambeysa, sirdoonka, Axmedow, waa sax, waa run, waa philosophy fiican sirdoonku inuu shuruucyo qawaaniin yeeshaana way wanaagsan tahay. Laakiin anuu arrintan ka hadlayaa waxa weeye waa state building, oo state building waxaan idhi waa framework ama stateku waa frameworka guud, laakiin waxaa ka hooseeya waa dowlad weeye ama government weeye. Marka dowladdaa yeelanaysa sirdoon. Sirdoonkuna maaha inuu shaqeeyo macnihii ama nabad sugidoo ereyga aan aada u diidana waa ereyga nabad sugid weeye. Nabad sugidda waxaa laga dhaxlay dowladdii dictatorshipka ahayd. Haddaan markaan lahaa ereyga nabad sugid, maxaa la sugayaa? Nabaga internally dadkani waaba ammaani. Marka isaga sirdoonkuna waa inaanu shaqadii bilayska iyo shaqadii xeer ilaalinta iyo shaqadii hay-adaha kale dowladdu lahaayeen aanu gelin, laakiin shuruucda iyo qawaaniinta uu yaalla uu ku shaqeeyo. Statekuna uma baahnay, dowladnimadaa u baahan sirdoon, waayo marka stateku la hele, stateku uu soo sameysmo ayaabaa dowladnimada loo imanaya. Inahaas aynu su-aalaha ku joojinaynaa. Haddii aad jeceshiina inaynu discussionskan iyo doodan soo wadno intaynu soo tukanno, anigu diyaar baan ahaye, waa isku soo noqon karnaa.